Tareenku maraaya ii fariisteen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa miskiintina Axmedeeda idin leh. Soo dhawaada.
Ciyaalka Soomaaliyeed ay guryaha kala baxaan oo ma aragtay gaalada soo shaqaaleysiisay, sida wiilkii aan isla sheekaysan hadda ka hor uu yiraahdo waa badannahay, waxaa la ilaashanayaa haddaa xaflad ku maqan tahay, ilmahayaa uga soo tagtay, korkaasaa lagaa waardiyeysanaya, dadkaa laguu soo adeegsanayana ilmaada rayaalow dadka ka dhex muuqda ma Soomaaliyeed ay guryaha kala baxaan oo ma aragtay gaalada soo shaqaaleysiisay, sida wiilkii aan isla sheekaysanay Uu yiraahdo waa badannahay, waxaa la ilaashanayaa haddaa xaflad ku maqan tahay, ilmahayaa uga soo tagtay, korkaasaa lagaa waardiyeysanaya, dadkaa laguu soo adeegsanayana ilmaada rayaalow dadka ka dhex muuqda ma ahan, ma fahamtay?
Iyo sheekada Naciimo Ducaale.
Waa gabar adi dariskaaga ah, waa naag adiga kuu eg, waa dadkaaga laguu soo adeegsanaya oo kugu dhex jira. War qof
Dadka muslimiinta ah Soomaalida shakiga kala dhexgelin, cid cid la adeegsanaa ma jirto. Ani ma aaminsani qof xun oo asaga bariis kugu doonanayo, sida aniga hadda ninkii dacwo kale turjubaanu ahaa. Turjubaan markuu yahay qofka dowladda u shaqeeya dabcan, taasoo kale way dhici kartaa, laakiin 100% hadda anigoo kale ilmahayga maqan, ilmo Soomaaliyeed mangaal gacanta u gelinaya? Maya, uma gelinayo. Sida kuwayga uga danqanayo kuwan uga danqanayo.
Munaafiqiina dadkii waxaa waaye waxay noqdeen, ma aragtay, subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, your own people aa lagu soo adeegsanaya, ma garatay? Ninkaanayti waxay tiri gabadha xawaalada intaan ku maqnaa kuwa ilmaha qaataa la iigu yeeray, cunug yar iyo ma aragtay oo 3 bilood u jiraa may tiri mise 7 bilood, iyo wiil kaloo sanad iyo bar jira.
Beenta iska daa, sanadii 9 bilood iyo 11 bilood iyo may wax yar dhammaadkan rabaa inaan ka baalkiyo.
Ma fahamtay? Marka groupna waa groupkaasay tijaajuusiinta ah, groupna waa group kaloo lacag kusoo qaatayba inay ma aragtay faamiliyada iyo guryaha Soomaaliyeed, sidii wiilkii maalintii dhaweyd aniga idiin soo bandhigay oo aan wada sheekeysanaynay. Waxay igu tiri Naciima waa guursanayaa, marka wadankii sharcigiisi ma fahansana. Waxaan ku dhahay walaal waa guursan kartaa, laakiin ilmaha isku dhalay. Waxay tiri leesh, sabab? Waxaan ku yidhi waa lagaa qaadaya, ma fahamtay? Already hadday computerka kuugu jirto khayr mas-uul inaad tahay, ilmihii horan lagaa qaatay, cunug kale haddaa aad dhashid, kawaanka adoo saaran oo sariirta saaran marka saas aa u dhashid lagaaga soo saaro ama laguu qalo, waxa waaye horaa lagaaga qaada because
Horta wax la qaadaya ma jirto, wixii Ilaahay qaado a qaadan. Haddii Ilaahay ugu talagalo waa la qaadayaa, laakiin dadka in cabsi la geliyo maahan. Gabdhaha ilmaha laga qaatay oo hadda iyada ay cabsida ku abuureyso, aniga aan ugu horeeyo, aniga waa wax barnaamijka igu socdaa, aniga aan ugu horeeyo. Waxaan kuu sheegayaa walaashayay, walaashayda ilmaha ka maqan yihiin aan rabaa inaan galabta meeshaan fariin uga diro. Markay ilmahaaga maqan yihiin, dowladda si wanaagsan ula shaqee, wada shaqayn dalbo. Psychologista lagu diri doonaa, tag. Waxaa lagu diri doonaa meelo badan oo Elternberatunga kow ka yahay. Elternberatunga macnaheeda waxa waaye waalidka, waxaa loo sameeyey waalidka iyo ilmaha aan isfahmeynin inay heshiisiiyaan, waalidka ilmaha isku soo jiidaan, isfahansiiyaan. Waalidka maadaama uu wadan kale ka yimi, uu dhaqan kale wato, ilmihiina wadankan ama ku koray ama ku dhashay. Hadda anigoo kale ilmo wadanka igu kora ma haysti, ilmahayga wadankan ku wada dhalay. Laga yaabaa anoo yar waa soo galay qurbaha, laakiin laga yaabaa haddana in weli dhaqanka isdiidan yahay. Badanaan waxa ilmaheyna laynoo ka qaadaa dhaqamadeena isdiidan waaye. Anigaba igu tusaale qaado. Aniga waxaan xasuustaa iyadoo intii carruurta Soomaaliya guri lagu xiro, naag shaqaala la dhaho sii fiiri ama deriska la dhaho sii fiiri, hadhow loo soo laabtay. Inkastoo anaga aanan saas ahayn, anaga hooyadeena ay shaqaynaysay, macalimaad iskuul ahayd, marna wasaarad ka shaqaynaysay. Saas maana ahayn, waa ka duwaneyn. Ayeedeena joogtay, walaalniga waaweynaa joogeen, shaqaalaa joogay, guri cidna naguma xiri jirin oo hooyo intaas aragnaaba yar. Hooyo subaxii bixi jirta, duurka imaan jirta, duurka hadday jiifsato caruurtii qadaysoo jiifto, casarka iyadoo weli jiiftana dugsiga qur-aanka la aadi jiray.
Fiidkii marka laisku soo noqdo le qur-aanka la akrinaayo iyo casharadii iskuulka laga shaqeynayo iyo hooyo iyo aababa la is arki jiro. Waa hooyo iyo aaba, labadu shaqaale dowladeed ay ahaayeen oo dowladda Soomaaliya maaya, dowladda maamul goboleedka u shaqeynaayeen. Soo dowladda Soomaaliya aniga ma soo gaarin. Hooyadii dadka qamta Xamar ugu dhacday oo jaamacadda fadhiyaan ahayd. Aabahayna dadkii dowladda la shaqeynayo, sargaal dowladda ka shaqeynayo ahaa. Gabdhaha marka waxaan talada aan siinaya waxaa waaye, abaayaha cabsan haddaa uur leedahay, haddii ilmo kaa maqan yahay, ilmaha aa caloosha ku sidatid, waxaa la yidhi miro geed saaran miro gunta ku jiro looma daadiyo. Ilmaha caloosha ku jirta waa ilmo geed saaran, kuwa aa haysatid sooshaalku aa haystaan waa ilmo guntigaaga ku jiro, adi aa dhashay oo la rabo inaad isbartid, oo la rabo inaad contact la yeelatid, oo la rabo inaad hooyanimo tustid, oo la rabo inaad maxay ahayto ilmahaaga soo jiidatid, si beri ka maalin ilmihii cuqdad lagaaga gelinin, oo ilmuhu meel kale markuu ku koro waad aragta cuqdad baa gasho, uusan cuqdad kaa gelin. Marka haddii saddex cunug kaa maqnaayeen, sida aniga oo kale, aniga tusaale ahaan baayish biil saddex cunuga iga maqan, saddex wiiloo cadcada iga maqan. Hadday toddoba kaa maqanta, hadday shan kaa maqanta, hadday laba kaa maqanta, hadduu xataa mid nool kaa maqan yahay, midka noole kaa maqan baa wuxuu ka qaalisan yahay midka caloosha ku jira, sababtoo midka caloosha ku jira wad buu leeyahay. Kan banaanka jooga wad buu leeyahay, laakiin kan banaanka jooga weli wuu kuu noolyahay, waad aragtaa, waa ubaxaaga, waad ku indha kuulataa. Laakiin kan caloosha ku jira ma ogda wuxuu noqon doono, dhicis ma kusoo bixi doonaa, dhammays ma ku imaan doonaa. Ani camal 9 bilood markaa caloosha kusoo, 9 bilood cunuga caloosha kusoo sidee igaga soo dhintay caloosha. Maalinkii aan dhakhtarka foosha u tegey, aan dhalmada u tegay oo laigu dhahay maalin bilaa dhalaysaa imow. Marka ilmahaasoo kale haddaad la baxsatid oo la ogaado inaad uur la baxsatay, ilmahaaga hore halkaasay kugu daynayaan ilaa aa ilmahaas ka keentid. Dhagahaaga fur. Haddaad adoo ilmo kaa maqanyin ilmo wadanka kala baxsatid oo uur la baxsatid, ama sheeg ama ha sheegin. Waadna aragtay wadankan 21 cisho. Hadda wadankeena anaga qofka cayr qaata waxaa la ogolaya 21 cisho inuu maqnaado. Qofkii shaqaysanayaana dee intii fasaxi uu haysto inuu maqnaado. Qofkii wadan kale ka shaqaysanayo oo business ama waxyaalo kale ku jirana baasaboorkiisa intuu dhacayo. Marka waad ogtahay waqtiga wadankaaga laga maqnaan karo. Ilmahaagii oo kale marka ilmahaaga maqan yihiin, contactigii ilmahaaga ama bishii mar buu ahaa ama dhowrkii bilood mar buu ahaa. Dhowrkii bilood ilmahaaga aad arkaysa, haddii aad maqan tahay oo weydid, dabcan waa lagu tabayaa, waana lagu soo raadin doonaa oo xiriira lagula soo sameyn doonaa oo sababta ku maqneed iyo waxaas. Haddii la ogaado in ilmo aada la fakatay ood ilmo Afrika geysa kusoo dhashay, horta Yurub intaad ilmo inta kala baxday Yurubta kale isku soo dhashay maba dhacaysaba, sababtoo ah baasaboorka sharciga wadatida la fiirinaya. Intaa Yurub iska dhibto fadhigtida xagga fariisatidna ma jirto, oo lagu soo celinaa adiga ilmahaaga. Oo taasna ha isku day inaad Yurubta kale intaad Yurub qaadid oo Yurubta kale iska dhibta inaad ilmo ku dhashid. Marka ku soco, inta kalean dhegeysanayna, inta shal noo dhimanayd aan dhegeysanayna. Marka taladaas waan idin siinayaa aniga. Marka haddii maanta 10 cunugoo dambe xataa laga qaadayo, saddexdeeda wiila cadcad wax ka qaalisan male. Uur kasta haddaan dhalo inta lan ku dhali karaa.
Mid baa laga yaabaa Ilaahay ku barakeeyo 5 wiil iyo 5 gabdhood kaa siiyo, 10 wiil iyo 10.
Neu mit leckerem Knusperboden. Original Wagner Steinofen Piccolinis.
Intuu kaa siiyo inaad
Raraysa ee nin hoos jiifta, ilmaheedii adduunka ay keentayna naag ay habeen iyo maalin garaacayso oo ay maaragtay yani dadkan walaal Maxaa ka qaldan?
Guddiga shacab. Haddaba Soomaali Maxamed waxaan u sheegaya, midda hadlaysana waxaa la yidhi waa Majeerteen, middanna waa Dhulbahanti. Iyadoo anigu isoo raadisay, qabiilkaygu isoo raadisay, Fiyaano way la soo xiriirtay, dad bay soo wacday, naagta ilmaha laga qaatay Fiyaano joogtay ee saddexda wiil ka maqan yihiin Xafsa la dhaho waayo. Waa loo sheegay aniga qabiilkayga, laakiin aniga qabiilkayga inaa inta ka sheegay inta taqaan way taqaan, inta kale muhiim maahan. Aniga qof Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadaan iga badan. Qabiilkayga waan jeclahay, qofaan qabiilkiisa jeclayn ma jirto, laakiin la tacaarafu waaye qabiilka. Haddaba habaryarahay hadday Dhulbaanta yihiin waa habaryarahay, waa Harti, ani waa ree abtigay, Majeerteen ree abtigay ah. Hadday Ugaadan yihiinna waa ree abtigay, waa Kablalax. Hadday Majeerteen yihiinoo tan hadda hadlayso saas u diganaysaa oo Majeerteen baa la yiri, contacti wada leeyihin, telefoonkaday ka dhex hadlaysaa, inay soo raadsiiyo iyo qabiilkana waa loo sheegay. Marka aniga qabiilka aad iga urinaysaan oo nacaybka ah Ilaa ma aha ilmahayga, mafacanta qabiilkayga ay nacab yihiin, waana waxa ay aniga igu diganayaan. Qabiilkayga marka loo sheegay dhibaatadan iyo barnaamijyadan inay qabato ay bilowday shalay, gabar ree abtigay maxkamadda geyso, dahabkayga xoolahayga qaado, ree abtigayna wax iga qaban waayeen. Maanta tan waa Dhulbahanta, waa ree abtigay. Sababto aniga wixii habeen hooyada iga xiga waa ree abtigay. Ree abtigay waan jeclahay aniga, laakiin nacaybka intaas la eg ee reerkayga loo qabo ma dooran aniga reerka aan ahay. Taas niyadda geliye, reerka aniga aan ahay ma joos garaysan. Itaan doorto buggii qalin qaatay, Ilaahay ma dhihin Ilaahu uga dhig reerkaas. Itaan buggii qalin qaatayna ma dhihin Ilaahow aan reerkaas reeabti ii noqdaan. Reeabtigeena Ilaahay baa isiiyey oo iiga dhigay reerkaas. Ree aabahayna Ilaahay baa reer kale Soomaaliyeed ka dhigay. Aniga Soomaalinimada iga badan, maamul goboleed reerkaygu ma lahan, wax iga gala iska yar. Soomaaliyaan ahay oo ku faraxsanahay. Ilmaha maqani aniga igama maqna. Inta hooyo Soomaaliya oo ii duceynayso oo Soomaali ah ii duceynayso waad aragteen, waa ilmo Soomaaliyeed. Beri hadduu soo noqdo aniga miyo anfaca, adi ma ku anfaca, ma ogi. Waxaan la yaabanahay cadowga ugu horeeya ee aad yeelatid wuxuu noqonayaa tolkaaga, qaraabadaada wuu noqonayaa. Ani marka cadowgayga raabtigay noqdeen awl weliga cadow waan ku magaalada igu jooga, kuwa magaalada ila jooga cadow igu ah oo iyaguna is ogana aan ogahay, kuwa badan oo kale cadow igu ah. Cadowtinimadu waa tan gaartay xoolahayga markii laiga siin waayey, haddana in aanu dadaan isku fiicnayn ku kala dhumano, ku kala xumaano, ayada laiga xigsado, qabiil ahaan laiga xigsado. Tan waa tan isoo raadiso qabiilkayga, igu soo raadiso qabiilkayga. Markay ogaateena rabta inay igu digato, igu digta. Waxaan maqli jiray iyada, waxaan ka maqli jiray shalna waa idiin sheegay, miyaroy igu tumee ha iga tegin. Soco, qabiilkaan ima joos garaysan. Haddaa nacabta shaksiyaan ah, gabaraan ah, qabiil waxba kuma ogi iyod sheekada.
Galo xayawaan soo bixina anigu markaas garan weyne.
Haa.
Aflagaado igama aha ummadda Soomaaliyeed inaan aflagaadeeye ma rabo, laakiin
Haddii ree abtigaasaan ahaan lahayn maxaa sameyn lahayd? Isweydii, cuqdad intee la ego ku galayso. Ree abtigay keliya hadday ahaan lahayn ciil maan qabi lahayn oo waxaan isdhihi lahaa oo ree abtiga. Laakiin labadeedayda cunug oo carruurteyda u waaweyn, gabadheyda wiilkay, gabadheyda aan ku curtay iyo wiilkayga waa ree abtigay. Hooy waan jeclahay, hooyaday macaana waan jeclahay, abtiyaashiina waan jeclahay oo ree abtiga igama matalaan 99%. Faamil qurux badan, faamil wax bartay, faamil Ilaahay hanti iyo wax siiyey oo riij aan dhihi karo aa ree abtigay ah. Abtiyaal aniga Ilaahay wuxuu siiyey saddex, mid wuu dhintay, wiilay gabar uga tegay, Ilaahay naxariis waartaas iyo abtigay ma arkinin anoo yar oo sanadii waxay jiro uu dhintay. Dagaalo oo ka socday markaas itixaadkii wax isu dhexeeyay ku dhintay wadaadadii. Abtigay Allah naxariisto. Laba abti oo kale oo ayeeyaday hooyaday dhashay, ay hooyada ku hooyo ku aabba iyo abti hooyaday aabagooni ka ah, saddexdaasna waa haystaa, waa abtiyaal aan jeclahay. Weliba abtiga aabagooniga hooyadii ka ah waa abti hal meel aan kusoo wada kornay, isi soo gaarnay asoo yar iyo anoo yar. Abtiga markaad yaraan isku soo gaartaan, abti macaan Maxamuud Cali Ismaaciil waan ku salaamaya dad aragti fideogooga. Abtiga markaa soo yar iyo adoo yar isu soo gaartaan waad jeclaanaysaa. Deris baan ahayn abtigaygaas, abtiyaasheeda kale xataa deris baan ahayn, waan jeclahay. Abtiga Cabdulqaadir, abtiga Maxamed Abshir, labada waan jeclahay. Abtiyaalna jecel, abtiyaal aan jecelnahay weeye. Habriray sidoo kale habraan jeclahay waa hal mid marka laga reebo. Midaasna waa habriirtay, garya gardarraba waa habriirtay, waan jeclahay ayada laftirkeeda. Laakiin reero Soomaaliyeed nacayb loo qabo in anig korka laygala dhaco waa xanuun. Aniga sidaa maanta socoto, haddii aan ogaan lahaa in dhibaatadan ree abtiga iiga imaanayso ama ree awowga iiga imaanayso, Waayo aniga reerka aan ahay aabbahay bisle ka ah, inta kale ree abtigay oo soocana ahay, aabbahay bisle reerka aniga laygu colaadinayo maanta ah. Waxaan dooran lahaa sida wiilkayga Cabdishakuur oo idin dhahay kaasinkayga oo adeerkay dhalay in hooyaday aabbahay hal reer noqdaan si aan cuqdada ii gelin. Maanta cuqdada ii gashay siis ii gelinin. Waxaan dooran lahaa reerka aniga aan ahay ama reerka hooyaday ay tahay mid keliya inuu noqdo abtiga iyo adeerkay. Sababta abtiga iyo adeerka hadduu mid keliya noqdo, hadda maanta wiilkayga haddaan wax kasta igu sameeyo ama reerka wiilkayga dhalay wax kasta igu sameeyaan, wallaahi wax kasta la igu sameeyey, dee naag reerka ka mid ah oo reerkii ah inaan ahay aan ogaa, ima diirinaynin, ima xanuujinaynin, cuqdad ima gelinaynin, laba simanoo ilma adeeraan ahayn. Saas miya ahaa jus ama qofkii iska celin karta, laakiin bal reer abtiga maxaa dhihi kartaa? Hadda wax ma dhihi kari, xargaan saa isugu haaya. Marka iisoo duceeya insha Allah bismillahi alkariim. Please hadday igu cusub tahay channelkayga subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaad hore iila joogtana waad mahadsan tahay. Kommentiyadiina quruxda badan, gabdhihii quruxda badan, inkastoo maanta kommentiyadiina I love you waxaan idin saari jiraa hadda maanta ilaa shalay. Maanta wejigay uu bararsan yahay umalaynayaa, hurdada igu yaraad xalay. Haddana maanta waa shaqaynaya, haddana ballanaan lahaa. Haddana waa ninka binkarinkaasa joogay, fiinanka binkarinkaasa joogay oo warqadii laisoo diray doonayo, warqadii laisoo diray haddana laba duurnimo celiyey. Hurdada igu yar. Insha Allah bismillahi alkariim. Videoga maraba inaan ku dheereeyo, please iisoo duceeya. Anigoo idin leh peace and love waan jeclahay. Hadda channelkayga cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Raabtigeena noolaada inta ay dabageli, sababta isma qabanaysaan, cid idinka dacwooda ma garanaa. Tan haddaan hadda Dhulbaanta magaalada jooga isoo wacday aan iga qabsada, igama qabsanaya. Raabtiga iga qabsada haddaan maanta dhan Dhulbahanto raabtigeetina iga qabsada haddaan dho igama qabsanayaan. Mid kale maanta de wax iga galaan igama qabsanayaan. Marka dhib ma leh, ilaa ii door raabti inaa ii noqotaan. Mahadsantiin, waana ku faraxsana. Inta xumaan u bedelinaysa ha u bedelato, intii wax kale u bedelinaysa ha u bedelato, laakiin qofka markasta reebtigiis dhibaateynayo ismii aniga waa